Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay mid ka mid ah musharaxiintiisa uga qaybgelaysa golaha deegaanka, sida warkan uu nagu soo dirayo Qadar Macalin Deeqe.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa xalay ku soo bandhigay magaalada Hargeysa mid ka mid a murashaxiinta uga qaybgelaya doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Musharaxan oo lagu magacaabo Injineer Siciid Xaaji Axmed Cali ayaa lagu soo bandhigay habeenkii xalay ahaa hoteelka ka ah ee magaalada Hargeysa, halkaasoo loogu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo musharaxan. Munaasabadan loo qabtay musharaxan Injineer Siciid Xaaji Axmed Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba martisharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka uu ka soo jeedo musharaxan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda.
Intaa kadib waxaanu maanta munaasabadan gaaru leh intayna kalena aynu ku hareero joognaa Siciid Xaaji Axmed Cali oo ah ninka uga sharaxa beesha aan ka soo jeedo golaha deegaanka ee xusbi ururka Ummadda Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab qabto, kuuma werwersani oo waad soo baxaysaa. Waxaad la soo kulantay adag iyo xil adag, xilkuna waa xil adag oo waa golo deegaan oo waa meesha ugu dhib.
Axmed inay keenaan sharaxaan ummadda. Rajadu muuqataa, rajadu waxaa la yidhahdaa way muuqataa, waa la yidhahdaa rajadu way muuqataa. Haddayna ugu iman inta hoolka fadhida ama dabadda taagan ama halkan inagu sugaysa ee taageerta iyo ururka Ummadda ayaaba soo saarayso inta laga doonaya ama intayna kama badna.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxan lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa Injineer Siciid Xaaji Axmed Cali, waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababaha ku kaliftay inuu isa soo sharaxo iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Iyada oo aan aada uga fikiray markaan arkay Hargeysa anigoo ku dhashay, caalamkana soo maray, markaan arkay Hargeysa siday u dulaysan tahay ama siday tahay, especially markaan arkay masaajidada sida ay u dulman yihiin, oo caalamka markaad tagto waddamada islaamka dowladaha hoose iyaga ayaa masaajidada biyaha siiya, weysada siiya, laydhka ka bixiya, imaamka mushaharkiisa siiya, mu'adinka ka bixiya, masaajidada rinjiga mariya. Aniga arrinta ugu weyn inaan golaha deegaanka usoo istaago haddii reer Hargeysa ay doortaan, anoon qabiil ka hadlayn, oo reer Hargeysa ay doortaan, arrinta ugu weynaan ka hadlaya waxa weeye inaan masaajidada Ilaahay kor u qaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, waxaanu u mahad celiyey dhammaan taageerayaasha halkaasi ka soo qayb galay ee soo gelbiyey musharaxan cusub.
Caawaya idiin sheegayaa in ururka Ummadda uu ku soo biiray rukun iyo tiir adag. Ogaada, liiskii waa la xirayaa berri. Urur walbaba wuxuu soo bandhigi doonaa xubnihii tartanka ka qaybgeli lahaa. Ururba ururka uu ka milga adag yahay, ka xubna adag yahay, ayuuna tartanka kaga cayaar badnaan doonaa. Siciid xaggee kubadda uu ka cayaari doonaa? Waxaanu bixinaynaa number one-ka kubaddaan bixinaynaa. Waxaanu mahad celinayaa deegaanka ballaaran, bulshada ballaaran ee soo xushay Siciid ee si karaamalana u garab istaagtay.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.